Maaldhowta ciidamo iska socda oo military ah, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyada, oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo 8 baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin.
Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa marba marka ka dambeyso isa soo tarayso, xilli markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan oo ay ka sameynayso deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Culimadii ku sugneed magaalada Muqdisho qaarkood waxa ay si toosay u taageerayaan in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si awood ah ay kula wareegto deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay hub culus ay geyso. Haddaba maxaa xilligan ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug? Muxuu yahay go-aanka ay Puntland ay qaadatay iyo sidoo kaleeto qorshayaasha kama dambeysta ay xilligan markaasi ka jiraahi deegaanada maamulkaasi? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xidhiidha ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa marba marka ka dambeyso isa soo tarayso, xilli markaasi khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland uu cerka isku sii shareerayo, islamarkaana arrintu ay u muuqato in gacanka hadal iyo sidoo kaleeto ay sii noqonayso mid kasii daraysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay laba aagba ay markaasi ka xoojiso difaaceeda iyo sidoo kaleeto abaabulka ee ka dhex wada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Qeybo ka mid ah gobolka Mudug ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay ciidamo fara badan ay geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ay kaga gol leedahay in awoodeedii ugu dambeeyey isugu geyso qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedka Puntland. Mudug ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dejiyey hubka culus, waxaana sidoo kaleeto qorshuhu yahay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha u galaan aagaga iyo sidoo kale goobaha kale istaraatiijiga ee muhiimka ah. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu dhinaca kale helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada BSF ee iyagana markaasi ku sugan deegaanada maamulkaasi ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kaleeto qeybo kaleoo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, iyagoona sidoo kaleeto arrintoodu ay kaga gol leeyihiin in ay culeys xoogan iyo sidoo kaleeto awood bay suu geeyaan deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay noqoto mid ay culeys xoogan ee markaasi ku saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah culimada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay markaasi ay taageereen in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub culus ay geyso deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay dowladdu ay culeyska ay geynayso, culeyska ay saareyso Saciid Cabdilaahi Deni uu noqdo mid ficil ah, islamarkaana ay dowladdu ay gacanta ay ku dhigto meelaha qaarkood. Si Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto hubka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyo sidoo kaleeto dagaalka ee maalmo ka hor dhex maray ciidamada BSF iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ah ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waaye. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso. Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaha. Hadda maaldhowta ciidamo iska socda oo military ah, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyada, oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo 8 baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto, Iyo Boramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogoo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, militariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma ahan.
Ayaga laftooda wadahadal miyaysan u baahneen, maadaama tabasho ay qabaan sida muuqata?
Ma lala hadlo, ha, waa lala hadli karaa, wax dhibaataa male. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal, aan heshiino waay, aan hadal aan heshiino. Taas iyo keyrkeed ba laga wada hadlo, laakiin inta laga wada hadlaayo hal isnabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaadee, siyaasiyiintu ha wada hadlaan. Siciid Deni, walaalkii Siciid Danina waxaan leeyahay ha ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay, oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan, Somaliland waa ka baxayaan. Adeer, horta waxaa fiican shay walba, nabigeena wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadku horta waa waxay ay ku ballamaan oo xeerka iyo heshiiska ay ku galaan ayaa fiican in lagu dhaqmo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa nin madaxweyne deegaan dowlad goboleed xukuma oo muxtarama oo lasoo doortay, oo mandatekiisa 2 sano iyo 7 bilood si la sheegayo ama 6 bilood ay u harsan tahay, oo shantii sano kale barkeedii maraya ama ku dhadhow oo uu mandateka haystay. Puntlandna inuu xaakim sharciya uu ka yahay laba iskuma khilaafsana, dowladduna waa aqoonsan tahay. Laakiin isagana waxaa laga rabaa inuu dowladda dhexe inay dalkan dowlad u tahay oo dowladda qaranka ay tahay, qaranka Soomaaliyeed, Puntlandna ay qayb ka mid tahay qaranka, inuu isaguna aqoonsado. Fiir, labadaas keliya haddii qof walba xaqa darafka leeyahay oo aqoonsado, dagaal maba imaan karaba. Dastuurka waxaa ku qoran dowlad goboleedyada xuquuqda ay leeyihiin iyo awoodahooda, dastuurka ku qorantaa. Dowladda dhexe powerkeeda iyo waxyaabahay la gaartaana waa qoran yihiin. Waxyaabaha ay la gaartay dastuuriyan oo caalamka oo dhan, dowladaha federaalka oo Maraykanka ugu wen yahay iyo Ingiriiska iyo Pakistan iyo Hindiya iyo Ruushka iyo South Africa iyo dhammaan dowladaha waaweyn oo dhan, inta badan ilaa dhowr iyo 40 dowladaha federaal adduunka, waxaa ka mid ah awoodaha dowladda dhexe militarigu inuu dalka oo dhan iyo xuduudihiisa inuu soo xiro. Xuduudaha bal waa inuu ilaaliyaba, ciidanka badduna badda ilaaliyaan, cirkuna ay hawada ay ku rondeeyaan diyaaradahooda, dhulkuna ay fariisimaha ugu waaweyn ay dalka dhan ku leeyihiin si dalka u ilaaliyaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loo yiri? Waa xoogga inuu meesha joogo waayo. Khaladka ugu weyn oo Puntland ay gashay hadda ma ahan, teeramka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii anuu shiran ka qayb galay wasaaradda gaashaaniga ka dhacay. Madaxweyne markuu shirka London ka soo laabtay, shirka London waxaa lagu soo heshiiyey oo beesha caalamka oo fadhida go'aan lagu soo gaaray 15,000 oo ciidana oo military Soomaaliyeed oo aasaas u noqda xoogga dalka Soomaaliyeed in Soomaaliya loo sameeyo, oo shanta maamul goboleedoo min 3,000 iyo gobolka Banaadir oo 3,000 ah, 18,000, 15,000 maaha, 18,000, 18,000. Puntland 3,000 ay laheeday, Jubbalandna 3,000 ay laheeday, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo Banaadir. Wuxuu madaxweynuhu waagaas u yeeray dhammaan jenaraaladii Soomaaliyeed oo waaweynay. Jenaraaladii yimid waxaa ka mid ahay jenaraal, waxaa joogay Jenaraal Galaala joogay, Allah yarxamuhu, Jenaraal Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah yarxamuhu, isaguna oo markaasba ugu weyna, ugu da-weynaayo oo weliba odaynimo loo doortay, isaga Galaala ugu waaweynayo, Jenaraal Maxamed Saalax, Jenaraal Badmaceeye, Jenaraal maaragtay Indho Qarsho, jenaraaladii dibadaha ka yimid, Jenaraal Muuse Sheikh oo markii dambe Roma looga dhigay safiir, jenaraaladii ugu waaweynay ayaa yimid. Jenaraal Cali Ismaaciil oo laga dhigo isku xiraha loo doortay markii dambe, Allah yarxamu, isaguna waa dhintay, mar u dhintay, isku xiraha ciidamada qaranka loo doortay oo Puntland ka yimid, Jenaraal Saalax Liif, jenaraaladii ugu waaweynaa ayaa yimid. Jenaraaladii markay yimideen, Madaxweyne Xasan shir u furay, anagu waa ka qayb galnay shirkaas culum ahaan, anagu waa qayb galnay iyo markaasna madaxtooyada la taliyaan ka ahay waa tagnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa jenaraal u noqdeen, idinkaa soo dhisteen, idinkaa aqoonteeda leh, waa idin dhiibay."
Dhisa.
Dhisa, qaybihiina soo nooleeya, aniga wixii logistiga i weydiiya, caalamkana dacmi diyaar nooleeya. 18,000 oo sharcigaad haysatiin adduunka aqoonsan yahay oo hub iyo nooc walba la siinayo. Jenaraal Cali Ismaaciila loo xil saaray inuu isku xiro ka noqdo oo Puntland ka socda, nin aqoon-yahan oo aad u dhisan ahaa, wadaadna ah. Automatically Puntland waa soo diiday. Cabdiweligaasaa jooga waagaas. Militariga waa diideen. Ha, Waxaan xasuustaa waxaa loo diray, waa joogay hadda wasiir dowlaha amniga oo markaas wasiir dowlaha gaashaaniga ahay, Xagaa, wasiir Xagaa ayaa loo diray si uu arrinta uga soo dhaadhiciyo. Ma jirto yiri, annaga daraawiishta Puntland basaan ogolnaa, meesha wax military ma imaan karo, mana laga dhisi karo. Marka yani waa cajiib, waa delqaaf, waa nin professor weliba Maraykan jaamacad ka dhigaayo oo PhD ah, ra-iisul wasaare soo noqday. Waxaa ka dambeeyey Dani, waa sidaasoo kale waddadii hadda ku taagan yahay. Waa akbar khalad taariikhiga ah oo ka gelaya naftiisa madaxweyne Saciid Deni inuu yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland ma imaan kara, mana laga dhisi karo.
Warqad waa dhowta ay soo saareen, Sheekh Cali, adaa ku watee, waxay dhaheen ciidan xoog dalka Soomaaliyeed ma aqoonsanin iyadoon laga heshiin. Marka heshiiskaasi, maadaama meeshii maamul uu ka jiro, in lagu tixgeliyo.
Fiiri, soo fiirsana, fiiri. Heshiisku waa loo baahan yahay mar walba, laakiin in lagula heshiiyo oo aad siyaasan ula heshiisid qofkan, waxbaad isku qaban kartiin kaleeto, laakiin shay oo asaasi u ah, rukni ku ah dowlad dhiska oo militariga Soomaaliyeed oo kaleeto ah, inaad tiraahdo mana la dhisi karo, mana imaan kariyo, ood u aqoonsatay cisaabaad iyo burcad dalka dhex jooga, waa arrin weyn waay, waa kiis. Maanta madaxweynuhu nin beri u tartami raba qaranka waayo, ciidamada uu rabo inuu dalka ku xukumana waa militariga Soomaaliya, bal ciidanka ilaalin doona militariga Soomaaliya ah isaga naftiisa xataa. Marka arrintaas waxaan u malaynaya waa mowqif u baahan in dib looga fiirsado. Annaga madaxweynaha arrimihiisa iyo mowqiftiisa isagaa iska leho, waxba gaara annagu ka sheegi mayno, laakiin haddii kan Hirshabelle la yidhaahdo ama kan Galmudug yidhahdo, saasaan uga hadli lahayn. Yani sideedaba in xoogga dalka Soomaaliyeed taaka ka mida Soomaaliya in la yidhahdo ma joogi karaan, arrin kalean kugu daraa marka oo Siciid si gaar haddana usii taabanaysa. Dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha jooga waa ciidamadii shalay isaguba uu 21-kii markay isku dhaceen Boosaaso. Dabcan madaxweyne Xasan ma joogin markaas, waxaa jooga madaxweyne Farmaajo. Markay isku dhaceen haddana oo abaljeeska uu siiyey waay, oo Boqor Burhaan uu la hadlaayo oo leeyahay, "Boqorow, haddii shalay la qaldamay, yaan qaladka qalad lagu sixin, ciidankaasna waa ciidan wadaniya, waana aqoonsanahay, BS magacoodii BSF, raalli ha layga ahaado," ilaa aakhirihi.
BSF.
Waa nimankuu shalay la heshiiyey, waa nimankii xilli xilliyada ka mid a yani amniga dhan Puntland gacanta ku hayo, argixisada la dirirayo. Marka inuu marka u aqoonsado in ciidankaasu aysan sharci ahayn haddii dowladda dhexe mushaar siisay oo isaga oo military ku xisaabisay, waxay ahayd inuuga mahad celiya madaxweynaha. "Madaxweyne, waa mahadsantahay." Waxay kaloo isku khilaafsan meesheeda tan, laakiin dhalinyaro reer Puntlandiis ah oo military ah oo anigu aan mushaar u waayo oo duruufta dhaqaale noo saamaxaysad mushaar siisay, waa ku mahadsan tahay. Intaas kaliya ku habbooneed, ayagana waa kasba lahay. Markaas mowqif taariikhina waa noqon lahayd, arrin dastuuriyana waa iska tahay. Anigu middaa ma qabo in dowladda Soomaaliya Puntland ku duuleyso. Waxaas narrativekaas la gadaayo Gaalkacyo walaa hayraha ma qabo. Yani waa dhici kartaa in ciidamada BS militariga Soomaaliya, ma aha BS, ma militariga Soomaaliya, ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waayo. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso, wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xogta Soomaaliyada, oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo 8 baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Middan ku saabsan xayndaabka culummadu ka baxay Alwajiiz, wallahi dee xayndaabka culummada hadduu yahay inaan xaqiiqo la sheegin oo yacni dowladnimadii iyo waxay ku hagaagayso iyo dib u heshiisiinta. Ani maalin dhowta markaan community marmaraan jaanis haddaanan fiirshaahe, waxa cay iyo aflagaado iyo xumaan ka dhacayay warkaasoo dhan dul saaraay.
Oo reer Puntland.
Oo cidda raba ha ahaado, cidda rabta haato, hadda meesha kuma qoran Puntland gaare. Waxa weeye waxaan idhi yaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Puntland waa dad walaalo, ayaan dhiiggooda la isku daadin. Intaas waaye wax intaasoo cay ah macnaha. Marka waxaad garanaysaa marka in dhiiggooda la isku daadiyo oo Ciidanka hadda sideedda baabuur laga qaatay la weeraro oo kuwo kale la weeraro oo Jimcaalo la weeraro oo fulaan la weeraro, inay taas ay sharci tahay camal. Qofkii yidhahdo waryaa dadka la weeraran, yaan dhiigooda la isku daadin, dhalinyarada walaalaha oo ehelka ahna, inuu dembiile yahay camal oo Puntland uu ku yahay. Marka mucaadaladaas bal see loo fahmaa? Marka taas marka xayndaab culumana anaga naga saari mayso. Annagoo xaqa inaan sheegno, culummada waxayba laga rabaa inay xaqa sheegto waaye. Midda labaadna, dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto iyo Booramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogoo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin de meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, milatariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma ahan.
Ayaga laftooda wadahadal miyaysan u baahneen, maadaama tabasho ay qabaan sida muuqata?
Ma lala hadlo, ha, waa lala hadli karaa, wax dhibaataa ma leh. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal aan heshiino waay, aan hadal aan heshiino. Taas iyo keyrkeed ba laga wada hadlo, laakiin inta laga wada hadlaayo hal nabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaadee, siyaasiyiintu ha wada hadlaan.